Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa aniga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkanit wuxuu ku saabsan yahay dadka airdropka ku cusub. Badnaa waxaa soo dhignaa airdropooyin cusub, waxaa soo dhignaa updateyaal, waxaa soo dhignaa wax walba oo cusub sida dadka ay ugu faa'iidaystaan. Horta ko mid waa inaan isla ogaano waa maxay horta ko airdrop. Airdrop dhowr jeer waa soo sheegay, waxaa waaye qaab oo suuqaneed lacag loogu sameeyo. Projectayaasha cusub intay coinkood soo saarin, projectigood ayaa loo isticmaalaa, loo proweynaa, laga shaqeynaa. Kadib waxa waaye coinkood markay soo degto, dadka ka shaqeeyay communityga abaalmarin ayay siinayaan. Marka anagana waxaa ku takhasusnay dhankaniti airdropka. Fursadooyin badan ayaa ka jirto. Marka fursadooyinkaaseti inaan ka faa'iideysano. Airdropka marka muxuu iga baahan yahay? Laba shay ayaa ugu muhiim ah. Midda koowaad waxa waaye juhdi, midda labaad waxa waaye waqti. Labadaas hadaa u haysid waqti iyo juhdi, waxa waaye suuqaaniti waa ka faa'iideysan kartaa. Marka shuruudaha ama waxyaabaha kale oo liga codsanayo maxay tahay aan u baahannahay markaan rabo airdropka inaan ka shaqeeyo? Airdropka haddaa rabtid inaad ka shaqeysid, waxa waaye kow, waxaa u baahan tahay mobile ama laptop iyo internet. Labadaaseti markii laga soo tago, waxaa u baahan tahay exchange iyo wallet. Exchange haddaa haysanin, wallet ayaa isticmaali kartaa, laakiin exchange mar walba wuu ku anfacaa. Marka markii meeshaas aan kasoo tagno waxyaabaha lagaa rabay saa suuqaanit aa ugu faa'iideysato. Marka anaga waxaa soo dhignaa airdropooyin. Waxaa jiro dhowr airdrop aan ka shaqeyno. Saa ujeeda, mar walba update ayaan soo dhigaa. Hadda tusaale ahaan midkaniti Gemi waxaa airdrop aan kasoo shaqeynayni, dhowr bilood ayuu soo socday. Mining ayaa la sameynayay, gaari ayaa la ciyaaray, waxbaa la ciyaaray, coin ayaa la aruurinayay. Marka hadda berito 23da markay tahay, coinkood waxay soo galaysaa exchange-yaasha. Marka botka anaga waxaa waaye waa dooranay option aa jirta, laba option: mid ay tahay 100% hadda lagu siinayo, 1.5 oo dheeraad ah 3 bil kadib oo lagu siinayo, ama haddii kale 50% in hadda qaadatid, inta kalena 3 bil kadib oo 5.5 oo dheeraad ah lagu siiyo. Marka labadaas option ay ahaayeen. Walletkeena ku xirnay ama exchange Bitget, waxaa meesha ayay waxaa kugu soo dirayaan. Marka airdropkaasi hadda uu dhamaaday, dadkii ka faa'iidaystay ayaa berito khaday doono. Okay, soo ujeedin, waxaa midkaneetin asigana Rocky Rabbit ayaa la yiraahdaa. Waa airdrop asigan aan ka shaqeyneyni. Waxay naga dalbadeen gas fee. Gas fee good waa dhiibna, walletka ayaa ku xirnay. Coinska aan aruursanay ayaa berito abaalmarin ahaan noo siinaya. Marka coinkood oo soo deganayo exchange yaal waaweyn ayuu soo galaa, sida MEXC, KuCoin ayuu soo galaa, Gate ayuu jeclaa, saddexdaas exchange inay yihiin. Meesha ayuu soo galaa. Marka adiga waxaa markii meesha ay soo galo, coinankood qiimo ayay leeyihiin. Qiimahaas marka ayaa iska gadaysaa, lacag caadi USDT ayaa ka dhigan kartaa. Kadib waxaa rabtid ayaa ku sameyn kartaa. Haddaa rabtid waa haysan kartaa, haddaa rabtid coinka long term u haysan, haddii rabtid nus nuskiisa gadi kartaa, haddii rabtid waa iska kuligiisa gadaysaa. Marka lacagtaada adiga xur u ah. Mar haddii lacagta lagu siiyo, abaalmarinta waa adiga juhdiga gelisay, offertaa gelisay, hadhow waa laga abaalmarinaa. Coinanka lagu siiyo qiimay suuqa ku leeyihiin, waa iska gadaysaa. Kadib waxa waaye waxaa rabtid ayaa ku sameyn kartaa. Okay, lacagta way soo gaartay, waa iska gaday. Waxaa rabaa marka inaa cash aan kala baxo. Dadka badnaa waxay kaas isweydiinayaan sida lacag ugu kala baxa lacag cash ah, waxaana lacag rumiya, sida lacag liisiina aniga oo lacag meesha aan gelinin. Kan airdrop ayaa la yiraahdaa. Markii coinanka lagu siiyo, coinankood sicir ayay kusoo degtaan, sicirkaaseti ayaa gadaysaa. Marka tusaalahaan walletka ayaa lagu soo geliyey coinka oo Rocky Rabbit, swap baa leedahay, coinka USDT oo shabakada TON ka dhigi kartaa. Kadib waxaa waaye exchange aa u dirsanaysaa sida Binance. Marka exchange aa u dirsatid, lacagta USDT ayay ku tahay. Haddaa rabtid waxaa yeelis kaar bangiga u dirsan kartaa, haddaa rabtid qof sarifle aa u diraysa, lacag cash ayuu ku siinaa. Marka sidaaseed ayaa lacag caadi ah aad ula bixi kartaa. Okay, marka taas aan kasoo tagno, lacagtan lacag run ah waaye, lacag been been waxaaseed maaha. Waqti iyo juhd hadaa gelisid, waxaa waaye waa ka faa'iideysan kartaa. Waxaa badnaan airdropooyin waxa waaye taskisooyin, howlooyin yaryar oo la qabanayo. Tusaalahaan midkaneeti kaararka Gems ayaa la yiraahdaa, ama haddii kale daily combo. Marka saddexdan kaar ayaa laga rabaa inaad isku aadisid. Linkigiisan mar walbo wuu raacsan yahay. Soo ujeedin, linkiga haddaad daawatid wuxuu ku geenaa botka. Kullin waxaan ka shaqeyn badnaa waxa waaye botad waaye oo Telegram ayay ku dul dhisan yihiin. Application oo caadi ah ma aha. Waxa waaye Telegramka linkiga ayaa daawanaysa, bot ayuu ku geenaa. Botkaas waaye marka waxay markaas anaga aan ka shaqeynayno. Tusaalahaan daily comboganeeti saddexdan kaar ayaa laga rabaa, magacood iyo sawirkooda xifdinaysaa, saa ujeedid, ama haddii kale meel aa ka fiirsanayay. Waxa waaye saddexdan ayaa raadinaya. Kadib saddexdan markaa isku aadisid, abaalmarin ayaa lagu siinaa.
Marka abaalmarinta waa arki kartaa, 5 milyan oo coins ayaa lagu siinaa saddexdan kaar haddaa isku aadisid. Mar walban sidoo kale hadda qalada ayaa waxaa dhacay, dadka qaarkood X Empire uma shaqeynayo, waxaana ayuu usoo qabanayaa. Marka dadkan sidoo ay ogaadaan keligood inaysan ahayn, dad kale ciladaas ay qabaan. Dadka badnaan waxay ku weerarsan yihiin daily combo oo MemeFi. MemeFi waxaa ku labo, saddex, afar, afar qeyb ayuu u samaysan yahay. Waxaa lagu dhahay hoostiisa hadaa fiirsid daily combo, daily combo oo maanta MemeFi. Code-kanit ayaa laga rabaa marka inta aad ka taawatid. Tusaale ahaan waxaa leedahay marka 4242, xataana 4242. Markii oo botka aad ku jirtid xariiqooyinka ma arkaysid, waxaa laga rabaa marka in aad qiyaasatid. Aan lugta camal ahaan waxaa igu qiyaasan yahay afar, saddex ku xig, labo, kadib hal, 4242. Kadib abaalmarin ayaa laysiinaa. Marka qaarkood nus milyan waaye, marka qaarkoodna 1 milyan waaye. Waxyaabaha kaftanka oo community waxaa siitay airdrop Hamster dadka badnaa kuma qanacsana. Key Dogs oo muddo kooban socday ayaa ka faa'iido badnaan, dadka lacag badan ay ka sameeyeen. Airdrop kaniti waxaa ka haray 12 maalmood. Marka wax walba hadaa akhrisid waa fahmaysaa. Midkan waxaa waaye kaar oo discount jira hadda, kaar bangi waaye. Tusaale ahaan lacagta oo bangiga oo Binance kugu jirto USDT ga ayaa inta ku shubanaysaa, nolol maalmeedka caadiga ayaa ku isticmaali kartaa. Kaar bangi waxaad tegeysaa dukaan, kaar Apple Pay ama waxaa ku dhiibeysaa Google Pay. So uma baahnid inaad lacag cash ah ku qaadatid ama kaar bangigaaga. Dadka qaarkood dowladda iyo waxaas ayay ka cabsanayaan. Midkan waxaa waaye muuqaal aan soo sameeyay aan ka hadlayo ee airdropka oo Hamster. Asigana waa fiirsan kartiin dadka si wax loo kala qaybiyey, seasonka uu lahay, season koowaad iyo seasonka labaad. Lacagta haddii hal hadda aad qaadanaysid kuwaneed. Dadka badnaa waxaa waaye waxaaneed markii lasoo dhigo waxay u maleynayaa sicirka dhabta ah. Dhabta maaha. Midkan waxaa la yiraahdaa pre market. Pre market waxaa laga wadaa coinka intii suuqa lasoo gelinin, suuq madow ayaa la dhahaa. Marka dad ayaa kala iibsanayo, sicirkiisana khasab maa micnaha inuu sicirkaas intuu kusoo degto. Marka qaarkood waxaa waaye waxaaneed wax ka hooseeya ayuu kusoo deganaa. So sicirka saxda ah ma aha. Markuu soo degto markaas lee la ogaa karaa sicirka saxda ah. Kan waxa waaye suuq madow waaye. Marka qaarkood accurate waaye, macnaha wuu dhow yahay, saa camal ama saa camal uu kusoo deganaa. Marka qaarkoodna wuu ku badan yahay ama wuu ku yar yahay. So mar walba kan run ahaan ma loo qaadan karo. Saa ujeedin dadka qaarkood waxa waaye hoolaa lasoo dhigaa ama waxaa lasoo dhigaa, wixii ma akhrinayaan, isla markaa ku leeyihiin kan maxaa waaye, saa maxaa waaye. Midkan aan soo dhigo waxa waaye badge waaye. Badge-kaneti hadhow airdrop ayaa la qaybinaa. Badge-kaneti dadka aruursado ama dadka haysto. Very simple waaye. Qofka hadduu wax akhriyo ama uu fiiriyo uu fahmaa, laakiin haddii waxaad akhrinin waxa ma fahmaysid. Kuwa muhiimadda waxa waaye inaa akhrisid. Had ka camalaa soo dhigay, qofaa ku dhahayo passwordiga maxaa waaye. Haddaa akhrisid meeshaaneti claim ayaa ku qoran, TON blockchain TON waaye SBT. Marka inta haddaad taawatid kan here meesha ku qoran tahay link waaye, calaamad buluuganeeti link waaye. Linkiganeet haddaad taawatid meesha oo badgeka aad ka qaadi lahayd ayuu ku keenaa. Passwordiga ayaa lagu dhahay inta haddaa akhrisid password ayaa ku qoran. Passwordigana waa kana, Astana ayaa la yiraahdaa. Passwordiganeet ayaa gelinaysaa, sidaaseed ayaa badgeka ku qaadanaysaa. Sidoo kale waxaa jirto wax la yiraahdo Open League. Waxaa waaye Open League campaign oo sameynayso blockchain TON. Waxaa blockchain ayaa la promote gareynayaa, transaction ayaa sameynaysaa. Marka dadkii oo waxaa sid ka qayb qaato hadhow abaalmarin ayaa la siinaa ama airdrop ay u qaybinayaan. 800,000 oo dollar ah coinka TON ayaa la qaybinaa. Marka hadda saa ujeediin kan camal dadka ku dhahay passwordiga maxaa waaye. Passwordiga hadda akhrisid letter leg inta ayay ku qoran tahay. Waa kana password, Astana ayaa la yirahdaa. Launch ayaa leedahay ama haddii kale linkiga ayaa taabanaysaa. Calaamadaneti linki waaye haddaa aragtid. Sidoo kalena waxaa idin siinaa tips. Markii oo wax aad rabtid inaad qortid camal meel ku qoran, waxaa yeeli kartaa meesha la taabanaysaa. Saa ujeedin copy ayuu dhahay. Macnaha ma u baahnid inaa oo mar walba intaa ka fiirsatid aa qortid, keliya waa taabanaysaa, sidaaseed ayaa copy ku dhahday. Asigana tip waaye, waqtiga ayuu kuu fududeynaa. Meeshii wax dheer aad ka qori lahayd hal mar waa taabanaysaa, codeka ayaa gelinaysaa bis. Hadkaan haddii copy aan dhaho oo linkiganeed aad taabto, website ku keenaa, passwordkiga ii save garaysan copy uu yahay, meesha ayaa gelinaa. Kan waxa waaye daily combo major. Major kaniti waxaa laga rabaa gamekaad tegeysaa. Markaad tagtid, tusaale ahaan hadda ka camal aad idin tusinaa. Waxaa laga rabaa marka inaa afartanit aan isku aadiyo. So linkiga ayaa taabanaa, wuxuu keenaa botkanit major. Meesha waxaa tagaa games ay ku qoran tahay, kadib waxaa taabanaa puzzle duruf. So play ayaa leeyahay. Meeshaanit waxaa laga rabaa afartanit kaar inaa isku aadiyo. So Hoos ayaa usoo degaa, waa fiirsanaa. Kan waxaa waaye Telegram wuxuu leeyahay hoos iyo kor ayaa u deji kartaa laba shay hadaa rabtid ama wax kale inaad sameysid ama dhowr browser adoo furaysa camal waaye. So waa fiirsanaa. Marka inta waxaa ku arki karaa kow, labo oo isku xigaan ya. Kow waa kana, labo waa kana, kow, labo. Kadib haddana waa fiirsanaa saddex, afar, saddex waa kana, afar waa kana, saddex, afar. Kadib waxaa dhahaa okay, check. So sidaas waxaa ku helay 5000 oo abaalmarin ah. Activate ayaa leeyahay. Sidaas ayaa ku sameeyey. Wax weyn ma aha, wax science ah maaha, wax very simple ah waaye. Muhiimadda waxaa waaye inaad fahantid howsha la qabanayo. Marka kulli bot-ad waaye waxaaneeti. Tusaalaha midka camal afartaneeti ayaa laga rabaa inaad isku aadisid, linkigiisana wuu raacsan yahay. Marka waxaanay dhan bot-ad waaye oo airdrop ayay qeybinayaan. Hadba wuxuu ku xiran tahay dadaalkaaga iyo waqtiga adiga aad gelinaysid. Linkigiisa waa kana, wax walba waa ku fududeeyey. Sidoo kale waxaa idin sameeyey pin, meesha pin message aa ku qoran yahay aad arkaysiin. Waxaa waaye wax walba meeshaneed ayaa ka heli kartiin, siyaabooyinka inay tahay oo suuqaneed lacag loogu sameeyo. Sidoo kale YouTube-ka waxaa soo dhigaa muuqaalooyin. YouTube muuqaalooyin badan ayaa ku jirto. Muuqaalooyinkaas muhiim waa inaad soo daawatid, khaasatan haddaa ku cusub tahay, sida wax badan aa u fahanteed. Marka saacadooyin badan, waqti badan ayaa geliya YouTube saa muuqaal u sameeyo. Marka su-aasha inta ka weydiin lahayd, waxaa fiican inaa xoogaa wax yar dadaal aad sameysid, YouTube aad gashid, aad fiidiyoyaasha aad soo daawatid. Kadib wixii su-aal aad wadatid waa lagaa caawinaa. Marka waxaani dhan bot-ad waaye, saa ujeedin, kulli waa idin soo fududeeyey. Mid walba meeshaneeti ayuu ku jiraa. Waa kana, waxaani dhan waxaa bot-ad waaye aan ka shaqeyno. Mid walbana waxaa waaye airdrop ayay qeybin doonaan. So howl fududeen waa micnaha. Waxaaneet waxaa waaye sidee ku manage garey karaa. Saa ujeed, waxaa linkiganeet waaye. Mid walba aan ka shaqeyna waa galaa shaqada kacawa, hadan kan kala galaa. Kuwa qaarkood mining waaye. Mining maxaa laga wadaa, Zakariya? Mining waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, dhowr saacadood kadib hal mar ayaa soo gelaysaa. Tusaale ahaan Nomis camal waa taawanay, waxaa bot aan ka shaqeynayno the open league. Sidoo kale iyagana waa promote gareynoyin. Saa ujeedid, markuus waxaa intaasoo waxaa lacag la qiiminaa, seasonooyin ayuu leeyahay. Hadda kan waxaa mining waaye. Meeshan collect ay ku qoran tahay haddaad taabto, saa ujeedin, waxaa leesiya calaamadooyin. Inta waxaa waaye points yaal ayaa ii saarnaa, hadda pointooyinka ayaa qaatay. Kadib waxaa leeyahay farm ammunition, waa taabanaa, waxaa collect now. Kadib waxaa waaye waxbaa ii soconayo. Hadda saa ujeedin, waxaa start farming aan dhahay, wuu ii soconayaa, mining ayaa sameynayaa. Waxaa laga rabaa marka 8 saac walbo inaa imaado oo claim aan dhaho ama collect aan dhaho waxaan aruursaday. Marka waxa waaye mining waaye kan. Dhowr saacadood inaa hal mar aa imaadid ayuu kaaga baahan yahay, wax weyn ma aha. 8 saac walbo waa imaaneysaa, shaqada ayaa caweysaa. Okay, kuwa qaarna waxa waaye wax si joogto ah loogu shaqeynayo. Tusaalaha midkaneed camal, laptopka ayaa ku furanaysaa, asagaa ku shaqeynayo. Dhowr daqiiqadood kadib ama saacadooyin kadib amaanay, manageryaasha ayaa active gareynaysaa. Midkan waxaa Catizen waaye. Season koowaad ayaa dhamaaday, hadda seasonka labaad ayaa socda. Ani ahaan waa ka shaqeeyaa, laptopkeyga ayuu ku furan yahay. So laptopka ayaa ku fureysaa, autoga ayaa gadanay, asagaa ku shaqeynayo. Asigana airdrop ayay qeybin doonaan 3 bil gudihiisa. Midkan Hamster waa badnaantiin, waa taqaaniin. Asigana waxa waaye airdropkiisa ayaa soo dhow. Marka waxaan dhan waxa waaye wax oo la qabanayo waaye. Kuwa qaarkood laptopka hadaa ku furtid, waxa waaye pointyaal ayaa ku heleysaa. Kullina waxa waaye wax oo airdrop ay qeybinayaan. Waxay ku xiran tahay dadaalkaaga iyo waqtiga aad gelinaysid. Marka botadkaneti ha laga faa'iideysto. Wixii update ah dee Telegramka ayaa soo dhigaa. Waxyaabaha qaarkood dadku adag waxaa soo geliyaa YouTube-ka, muuqaal ayaa ka sameeya sida dadka ay u fahmaan. Dadka qaarkood qunyar socod waaye, wixii waa dhaafoyaa. Waxaan maalinta waxaa update yaal badan ayaa soo gelinaa. Waxaa laga rabaa wax walbo inaa ku xiran tahay. Sidoo kalena meesha oo group markaa ku jirto, meesha waxaa ku qoran mute iyo unmute ayaa ku qoran. Mute haddaa ka dhigtid, waxa waaye wixii soo dhigaya isla markii ma arkeysid. Macnaha mute calaamada wax camal oo YouTube camal waaye, gambaleelka, si macnaha si wax walba uu kusoo gaaro. Gambaleelkaasiti active garee si wax walba uu kusoo gaaro. Groupkan inaa active aa ka ahdid waaye. Wax walba meesha ayaa soo dhigaa. Update yaasha haddii ku dhaafo, macnaha su-aasha ayaa weydiinaysaa. Anigana jaa hore ayaa usoo sheegay. Marka qoraalkaan soo dhigaa iyo sawirooyinka aad ayay muhiim u yihiin. Haddaa raacdid ama akhrisid, si fiican waa fahmaysaa. Dadka qaarkood waxa waaye farahay ka xiran yihiin, waxaan soo dhigo meel dheer ayay kala socdaan, waa soo galayaan, shaqada ayay caawayaan, way ka baxayaan. Dadka qaarkoodna waxaa qunyar socod waaye, waxay ma fahansan, su'aalooyin badan ayay wadaan, wax ma raadinayaan, waxay rabaan wax walbo inaa gacanta laga saaro. Marka haddaa wax yar dadaal aad sameysid ama waxa aad baartid, waa heleysaa. Sidoo kalena YouTube-ka ku xirnaaw. Waxaa jira laba channel. Mid waxaa Zakariya Academy oo channelka caadiga ah Wax walba aan soo dhigo wixii update ah, micnaha sida oo ku dhumin, wax walba meeshaan aad ka heli kartid. Iyo sidoo kale waxaa jirto mid oo public ah oo dadka dhan u dhexeeya, Zakariya Academy ayaa la yiraahdaa. Mar walbana waa soo geliyaa inta mid public, mid private, mid labadaba kusoo biiraysaa. Su'aal haddaa qabtid, meesha kale ayaa ka jawaabi kartaa. Sidoo kalena meesha oo channelka caadiga ah waxaa jirta meel comment ay ku qoran tahay. Meeshaan dadka ayaa kasoo hadli kara ama comment ayaa ka bixi karaa, anigana waa arkaa, sidoo kale waa u jawaabi karaa. Marka ha laga faa'iidaysto bankigaaneti, linkiyaashaneti, airdropooyinka ugu macquulsan. Research ayaa ku sameeya kulligood. Waxaa waaye airdropooyin oo macquul ah oo laga faa'iidaysan karo. Airdropka dad badan ayaa lacag ka sameeyey. Aniga sidoo kale fursadooyinka waa nala wadaagaa. Dadka ajaanibta ayaa barnaamijkaneti ku badan. Marka adinkana dadka ka faa'iidaysto Ilaahay idinka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.